Dadku waxay isweydiinayaan Christmaska in la xafladeeya ma bannaantay, in la tahnadeeya ma bannaan tahay, in laga qayb qaataa ma bannaan tahay, in la dhigtaa ma bannaan tahay. Intaynan ma bannaanta iyo ma bannaano ka warramin, aan isweydiinay muxuu Christmasku yahay. Christmas, Christ waa mukhallis, Nebi Ciise uga jeedaa, waa savior. Masna oo maqtaca labaada iyana macnaheedu waa miilaad. Christmas waa miilaad almasiix aw miilaad almukhallas, mukhalaskii goortuu dhintay, goortuu dhashay. Ciidaha nimanka Kristanka ahi ama Masiixiyiinta ahi say bugaagtooda ku qoraan 140 ciidood bay ka badan yihiin. 140 maalmoodoo celebrations la sameeyo. 14 baa ugu waaweyn, 14-kaa toddobaa ugu sii waaweyn. Toddobada waaweyn waxaa ka mida markaa labadan had iyo goor dadku ka hadlaan ee ah Christmaska iyo Easterka. Mid waxay leeyihin waa maalintuu Ciise dhashay, midna iyagu siday qabaan waa maalintii la dilay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma la garanayaa horta maalintuu Ciise dhashay? Ma loo dabaaldegi karaa hadda mayso? Maalin la garanaya ma tahay? Bibalku haba yaraatee birthdayga waxba kama sheegin Ciise. Qolyo qaarkood baa waxay yidhaahdaan Ciise wuxuu dhashay, sida Luuq ku qoran, Ciise wuxuu dhashay maalin, yacni wakhti ay qoladii adhiga raacday habeenkii markay adhiga soo xareeyeen ay warka maqleen. Waxaa macruufa bay yidhaahdaan Falastiin winterka inaan habeenkii adhiga dabadda lagu haynin. Winterku waa wakhti dhaxaneed, marka wakhtigaasi winter ma noqon kara bay u deliishadaan. Waa halka Sheekha Diidaatna uu isna ka deliishado timirtii Maryan la yidhi ruux. Timirtu goormay bislaataa? Waxaa la yaqaanaa inay summerka bislaato, xagaaga kulaylkay ku bislaataa. Maadaama timir la yidhi geedkaa timirta a ruxruxo rutab uu ka soo daadanayo, winterka rutab ma jiro. Haddii la yidhahdo December rutab ma jiro. Haddaba xagguu ka yimi? Qoraayadii hore ee qarnigii labaad iyo saddexaad ee wakhtigaa Ciise loo nisbaynayo dhalashadiisa ka dambeeyey, haba yaraatee wax dhalashada Ciise la yidhahdo kama hadlin. Marka la eego kutubtoodu inta badan dhimashadiisa waxay ku sheegaan iyo crucifixionka ayay ka warrantaa, laakiin kama warranto dhalashada in badan. Aleskandariya, Origen of Alexandria, nin la odhan jiray oo noolaa qarnigii labaad saddexaad ayaa wuxuu ku sheegayay celebrationska birthdayga la yidhahdaa inuu yahay pagan. In loo dabaaldego maalinta dhalashadu waa diinta wathaniyiinta iyo paganimada buu leey. Waa nin Masiixi ah oo qarnigii labaad ama saddexaad nool. Wuxuu leeyahay dabaaldegga la sameeyo ee ku saabsiisan birthday wax la yidhaahdo waa paganska dhaqankoodii buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakhtigaa meeshaa ninkaasi joogay inaan Christmas iyo wax loo dabaaldegiyo waxaasi toona ka jirin. Sida la og yahay, qarnigii labaad kiristanadii noolaa may dabaaldegi jirin. Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa dawaa'ifta kooxaha kiristanka ee kala nooca ahi waxay soo propose gareeyeen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabtalena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Disembar marnaba kuma jirtaba, waa maalmo kale, maalmo ay kiristanku isku haystaan goormuu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamayaa, qola waxay yidhaahdeen sanadkii 28aad ee Augustus, bishii Bakhal la yidhaahdo 25-keeda oo u dhiganta May 20, May 20 buu dhashay bay leeyihin.
Sanadkana 28 bay ka dhigeen Augustus wakhtigiisiiya. Qolo kale waxay idhahdeen 28-kaba ma ahayne iyo wakhtiga Augustustone, waa 16-kii Tiberius wakhtiga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo wakhtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan wakhtiyada casriga ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March. Wax December iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nebi Ciise ma March buu dhashay, mise Abril buu dhashay, mise May buu dhashay. Taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaano 25-ka December iyo 6-dan Juun ee 6-da Januarya la sheego. Kiniisadaha Kristanku qaarna 25-kay u dabaaldegaan, Orthodox waa Catholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya. Orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6-da January. Sidaa daraaddeed kiniisadaha barigu January 6 bay dabaaldegaan, kiniisadaha galbeedkuna 25-kay dabaaldegaan. January 6 waxay kaloo ku beegan tahay yowmu tacmiid, maalinta ay aadka weynayeen ay leeyihiin Ciisa biyaha la geliyo laga soo saaray oo tacmiidka loo sameeyey bay ku beegan tahay. Marka 25-ka Disembar laga soo bilaabo ilaa 6-da January, 12-ka maalmoodba qaar baa dabaaldegga wada. Siday ku timi marka? Haddii aynu leenahay taariikhdii hore laguma hayo maalintuu dhashay, qoraayadii hore kuway qoreen waxay sheegayaan inay ama Abril ahayd ama May ahayd ama March ahayd. Xaggay ka timi haddaa Decembertan iyo Januaryda tani? Laba theory baa jira oo ay qoraan. Labada theory mid baa aada u caansan. Ka aadka u caansani wuxuu sheegayaa 25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia wax la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay, habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihiin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga o dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kristanka qaateen bay idhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo Kristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay leeyihiin maye, bisha May ama March ama maalmahan aynu sheegaynaa, masalan 25-ka March wuxuu ku beegan yahay bay leeyihiin maalintii yowmu tabshiirka, maalinta yidhaahdaan yowmu ciid ulbishaara, maalintii Jibriil uu Maryan ugu bushaareeyey in ilmo la siinayo. Waxay yidhaahdaan maalintaa ilaa iyo Disembar marka la xisaabiyo waxaa u dhaxaysa 9 bilood. Marka wuxuun baanu qiimaynay maalintii Jibriil uu yimi baa intaa ahayd, hadduu birthdaygii hadduu si caadiya u dhashay inuu Disembar dhalan karo. Theoryga qolada theologygaa sheega, laakiin inta badan ka caankaa maaha. 60 ay isku hayaan ma 25 January ma 25 December ba mise waa 6 Januaryna, waxay u dhaxaysaa maalmaha ay ku muransan yihiin oo ah ma 6 Abril buu dhashay mise 25 March buu dhashay. Isla markaana crucifixionka iyo ciid ilbishaaruhu, annunciationku, waa isku wakti ayay iyagu qabaan. Maalintii loo bushaareeyey isla maalintaasaa la dilay, isla maalintaasuu uur galay.
Dabeetana wakhtigaa kan buu dhashay. Soo duduub, waxaan leenahay Ciise gooruu dhashay cidi garan mayso. Oo haddaan gooruu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya? Waxyaabaha cajabta ah waxaa ka mid ah ee Ciise ku saabsan, qarnigii sagaalaad, khilaal alqarni taasic cashar aan idhaahno, waxaa bilaabmay Brotestanka qaybo ka mid oo leh waa bidco Katoligu samaystay, sidaa daraaddeed iyo in maalintaa la dabaaldegay. Kiniisadda Katholigaa baa radiday oo sii tiro badisay. Dagaaladii Ingiriiska dhex marayay wakhtigii ay jireen waxaa la mamnuucay in la dabaaldego maalintaas. Scotland 1640kii sidii loo mamnuucay, 1958kii dhowaa baa la soo celiyey in December 25 dib loo dabaaldegi karo. Waddanka Maraykan, mustawtanaadka Protestantiska radicalkii haysan jireen 1659 iyo 1681, sida Boston iyo wixii la mid ah, mamnuuc bay ahayd in 25-ka December la dabaaldego. Waxaanay u arkayeen inay tahay caado Ingiriisoo foolxun. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, markaas Masiixiyiintii noolaa wakhtiyadaasi waxay u arkayeen inay tahay caada wathaniya oo aanay bannaanayn in la dabaaldego. Waxaa cajiiba markaa maharajaan Katholigu ay sameeyaane waxa ku saabsan oo dhan qolyaha kale waxay u qabaan inaanay bannaanayn. Dhan kale markaan ka eegno waxyaabaha la sameeyo oo ah maalan in wax la bixiyo, waxbixintani xaggay ka timi? Waxbixintan waxay ka timi imberatoriyadii Romanska ka horraysay tan. December maadaama ay cibaadaadkooda samayn jireen, wakhtigaasay wax bixin jireen. Kiniisadda Katholigii waageedii hore mamnuuc bay ka dhigteen wakhtigaa sadaqaadka la bixiyo, 25 December iyo waxa kan wax la bixiyo. Beri dambe alquruun alwastaya ayay oggolaadeen. Intii hore waxay lahaan waa caado wathaniya ee yaan la bixinin. Waxaa kaloo jira wadaad Christian oo Armenian oo Nicola la odhan jiray. Nicola ayaa berigii dambe quruun alwusta, Middle Age markii la joogay, ayuu habeenkii sadaqa intuu la gudo ayuu dadka siin jiray. Mar dambe oo qarnigii 19aad baa nin shaaciroo Maraykani gabiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaha cascasita ee garhka cad leh ee maryaha cadcad leh ee bahasha yar ee khasaaladdu, maxaa la yidhaahdaa, deeradu ay jiidayso ee carruurta intuu wax u qaybiyo habeenkii meesha ka soo ridaa. Gabayaa Maraykan baa waa dambe samaystay. Idan caado jirta maaha. Geedkan kiristanka ee la taago waa geedkii wataniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. Idan caadaadka meesha lagu samaynayo o dhami waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. Haddaba qoladii kiristanka ahayd waxay leeyihiine hore wax bannaan maaha. Hadduu kiristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaaldegnaa oo Christmasnimo u dabaaldegnaa ma bannaanta? Su-aashu waa taas. Inaynu innagoo muslimi dabaaldegno oo u dabaaldegno ciid wathaniya oo wadaadadii kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay maaha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuurah, waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy: "Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, laqad ji'tum shay-an idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wma yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada." Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aadanuhu ina Aadan wuu i caayaa, waanu i beeniyaa."
Wuu icaayaayo, wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu alaxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa i beeniyaa oo wuxuu leeyahay isoo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkayn.